Hooyadaa ma jeceshahay? Hooyaday dhabtaan kaga seexdaa, madaxay tutuujisaa, way wanaajisaa. Okay, markaad yarayd ee dhalatay, hooyadaa waad ku saxaroonaysay, waad ku kaajaysay, wax walbaad samaynaysay. Waxaa hooyadaa aad martay iyo dhibkaa ay kula maraysay hooyadaa, ma cid baa biigaraynaysa? Ma cid baa wax siinaysa hooyada? May. Ma cid bay ammaan kaga raadinaysay? Maanta intaasoo goor bay igu kaajay, maanta ilmihii wallahi waxaanaan u sameeyey, miynina odhanaysay? May. Cidna abaal kagama rajaynay. Adiga hooyadaa markaad dhalatay way farxaysay, markaad caafimaadda way farxaysay, wax alla wixii kusoo kordha way farxaysay. Markaad weynaato, hooyada iyadoo lugaha ii tutuuji kor soo lugaha tutuujin maysa, madaxa ii tutuuji, madaxa iyadoo istutuujinaysaad aragto, saad garab fadhiisato oo tutuujinaysa. Hooyadaa way gabowday, sariirtay saarantay, khaaq markay tahdo candhuuftaada gacanteeda kaga qaaday. Ma addoonsi baa mise xubbi iyo jacayl iyo isma karaysa? Ma waa xubbi iyo kalgacayl iyo jacayl, ismaba kari karaba. Dee ninkii qofkii dambe isma karayo. Maxaad malanaysaa Ilaahay subxaana wa tacala isaga oo hooyadan ku siiyey oo wax walba ood haysata ku siiyey? Caloosha hooyada markaad ku jirtood candhuuf tahay, wax alla waxaad u baahan tahay waa kanoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala placentada kuu soo marinayay, maxaa la dhahdaa, mandheerta kuu soo marinayay. Vitaminskaad u baahan tahay, inta wax alla waxaad u baahan tahay oo bini aadamka ilaa imika aan wax badan ka garanayn, halkaa waxa kugu arsaaqay hooyadaa kumay ogeyn, dowladdu kuma ogeyn, aabbahaa kuma ogeyn, qaraabadaada kuma ogeyn, cid ku ogeyd ma jirto, saynis yahanadu kuma, cidna kuma ogeyn. Waxaa halkaa kugu arsaaqay Ilahi subxana wa tacaala. Uu ku soo koriyey, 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 markaasaa isagu siduu doonayeyba kuu qaabeeyey oo kuu shape gareeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa mar walba baahidaada waxaad u baahan tahay, intanoo vitamin buu u baahan yahay, sida buu u baahan yahay, kan buu u baahan yahay, mineralska waxan buu uga baahan yahay, lafiis waxaasay u baahan yihin, jidhku waxaasay u baahan yihin, indhuhu waxaasay u baahan yihin, xiidmuhu waxaasay u baahan yihin, waxaas waxaasay u baahan yihin. Ilahay baa ku siinaya subxana wa tacaala arsaaqa toosa oo sida hadda adu nooshahay baad u noolayd, caloosha hooyadana waad ku jirtay. Marka aad soo baxday adu intaa hooyada war kuma hay, bale mar dambe bay ogaatay in uur leedahay, mar dambe ayay ogaatay. Xataa wiil iyo waxaa tahay war muma hayn. Uu ku soo saaray, intaa isaga ku barbaarinayo oo ku ilaalinayo, uu ku soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu ku soo saaro bannaanka uu ku keenay Ilaahay subxana wa tacaala, iminkana wuxuu eegay Ilaahay subxana wa tacaala, ilan waa caliim Ilaahay, muxuu ogaa waxa aad u baahan tahay adigu. Markaasaa dabeetona wuxuu diyaariyaa adiga waxaad u baahan tahay oo hooyadaa ayna samayn karin, dowladahoo dhan hadday isu tagaan aan ka samayn karin. Iska daa wax kale, dowladaha iyo dhakhaatiirta iyo yahanada oo dhan haddii la isu keeno, ilmaha yar ma ku train garayn karaan naaska hooyadii inuu qabsado? Ma ku train garayn karaan, sheekh? Haddii kulli la isugu yeedho oo la idhaha ilmaha waxaan doonaynaa in la train gareeyo sida afka uu qaban lahaa oo murqihiisa iyo waxaa uu naaska hooyada u qabsan lahaa, uu caanaha uga soo saari lahaa, ma la bari karaa? Lama bari karo. Caanahani daqiiqada ka hor miyay jireen? May, ma ayna jirin. Markaad soo baxday baa la diyaariyey. Markaad soo wado, calaa kulli xaal, war Ilaahay caloosha maalintaasaa kugu arsaaqay ayaa markaad bannaanka timidna waa lagu imtixaamay mooye, markaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku arsaaqay, markaana Ilahay baa ku arsaaqay.